Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Khaalid Cabdi iyo cashar kale oo ku saabsan taxanaheena YouTube. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar kolley guud marah ama gabagabo ah baan odhan karnaa. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad ugu dari lahayd YouTube-kaaga branding and watermark, iyo sidoo kale cashar ku saabsan oo aynu hal casharun ka dhigi doono sida looga dhigo YouTube channelkaaga mid caana. Aynu ka horeyno branding YouTube. Markaad ku jirto YouTube-kaaga, qof daawanayso kalaa muuqaalkiisa, markaanu adiga branding kugu darsanayn, tusaale ahaan oo kale markaad daawanayso YouTube-keena marka soo qaad, markaad muuqaalka san u daawanayso oo kale, haddaad mobilka aad ku dhufato calaa rogto shaashadda, waxaad halkan hoose ka aragtaa, halkan hoose waxaad ka aragtaa meel ay subscribe taalo. Waxaad digan kartaa markaa bartaas ayada branding watermark only. Markaad mobilka rotation ku samayso ayumaad arki kartaa. Taas ayaa markaa dad branding watermark. Marka waxaad digan kartaa adigu logodaada oo PNG ama wax kale waxaad u baahanta dhigan kartaa. Marka qoraal aad sawirka soo samaysaa dhigan kartaa.
Haddaba intaan casharka bilaabin, fadlan saar subscribe, notification-kana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad ee daawada muuqaaladayda mar walba.
Ka horeyno branding watermark. Waxaan soo gelaysaa Google-kaagaad soo gelaysaa, kadib waxaad baaraysaa YouTube/features baad baaraysaa. YouTube/feature markaad baadho, go baad odhanaysaa ama search. Waa kan ugu sarreeya. Marka kan ugu sarreeya markaad ku dhufato, waad sugaysaa marka intuu soo baxayo. Hadda waa kan inoo soo baxay. Hadda markuu barta naga soo baxay, waxaan sameynaynaa ugu horreyn si aan ugu darno branding watermark. Markaad halkan kan ku jirto, halkan hoose waxaad ka aragtaa, haddaad soo dhaweyso, meel ay ku qoran tahay branding. Barta maad ku dhufanaysaa branding ku qoran tahay si aad ugu darto branding watermark. Halkan waxaad ka aragtaa markaa in aniga igu jirto watermark. Haddii aan hadda remove idhaahdo, aan iska saaro oo aan ka saaro meesha, remove aan dhaho, waad aragtaa hadda saas sida tan baa adiga ku taalla. Marka wuxuu ku leeyahay channel branding element to overlay video. Waa marka xagga hoose ka dhigaya muuqaalkaaga. Add watermark baad odhanaysaa. Wuxuu ku leeyahay bartan haddii aad iska fogeyso, sawirkaagu waa inuu ahaadaa PNG. Tusaale ahaan kale hadda waxaan rabnaa inaan dhigno subscribe. Waxaan kasoo qaadan doonaa Google-ka subscribe oo kale. Waxaan ku qori doonaa subscribe button PNG, button PNG. Markaad intaa ku qorto, imagekaa tegeysaa. Tusaale ahaan oo kale hadda mid baynu soo qaadan doonaa, mid PNG aad eeganaysaa, deedegeysaa. Kan kale hadda waa PNG. Download baad soo siinaysaa. Waxaad ku soo noqonaysaa markaa tabkii kuu furnaa, waxaad odhanaysaa choose from file baad odhanaysaa. Kadib filekaad odhanaysaa. Markaad file tiraahdo, waa sawirkii ugu dambeeyey weeyaan, sawiraantii ugu dambeysay. Kan baad odhanaysaa open. Markaad open tiraahdo, sawirkii baa kuusoo koraya meeshan. Marka done baad siinaysaa ama save ayaad siinaysaa. Waa kan kusoo saaray hadda sawirkan buu ku leeyahay "You are uploading watermark, choose." Waa kan kaad kusoo upload garaynaysaa. Marka halka button kaaga soo saaray sawirku siduu eegyahay. Marka waxaad odhanaysaa save. Watermark kanoo keliya ma saaran kartid adood u baahan tahay. Subscribe-ka ma saaran kartid, waxaad saaran kartaa wax walbaad u baahan tahay. Halkan wuxuu kuu saaray duration amba xilliga uu ka muuqanayo xalkaagan hoose, 5 mirir inta doontad gashan kartaa. Marka ama customaad dooranaysaa, waxaad ku dhufan kartaa dhamaadka shaashadda ama dhamaadka muuqaalkan ka wadaa ama entire video dhan, muuqaalka oo dhan ha iga muuqato ayaad ku dhufanaysaa dad u baahan tahay. All video dhan ha ka muuqato. Waa inta saasa. Marka saasa lagu dartaa branding watermark YouTube-kaaga. Waxaan filaya intaad fahanteen hadda. Waxaan nidhi waxaan raacin doonaa cashar kale oo ku saabsan sida looga dhigo YouTube channelkaaga mid caana. Halkan maad ku jirta YouTube/features aad soo gasho, halkan waxaad ka aragtaa meel ay ku qoran tahay advanced. Advanced ayaad ku dhufanaysaa. Markaad advanced ku dhufato, halkan waxaa ka soo baxay waxyaabo fara badan. Halkan ugu sarreysa waxa weeyaan countryga ama waddanka aad joogto weeyaan. Haddaad u baahan toos ku geynaya Soomaaliya joogtaa, waddan alla waddanka aad doontad ka dhigan kartaa. Marka waad ka bedeleysaa waddanka aad doontad ka dhiganaysaa.
Halkan waxaad ka aragtaa meel ku qoran tahay channel keywords. Waa halka channelkaa ka dhigaysa mid caana. Marka waxaad gashanaysaa keywordska ama ereyada lagu raadin karo. Tusaalahaan kale, hadda waxaan gelinaynaa Soomaali. Markaa channelkaaga magaciisaad gashanaysaa Tricks. Haddii uu jiro magacaad ka bedeshay ama magac kale ka dhiganaysaba, Soomaali aan idhaahno. Halkan waxaad gashanaysaa haddii jiraan ereye sireedyo lagu raadin karaa ama aad lagu yaqaano. Hadda aan kala jarjarna magaceena oo kale. Marka intaad u baahantad gashan kartaa erey sireed. Markaa gashanaysaa ama erey lagu raadin karo oo searchable ah oo lagu yaqaano. Intaasaan hadda rabnaa inaan gashano tusaale ahaan oo kale. Markaad dhamayso waxaad odhanaysaa save baad odhanaysaa. Save markaad tiraahdo, save garaynayaa. Marka waxaad aragtaa hadda inuu noo save garayso. Marka ereyada lagu raadin karaa hadda haddii qofku searching sameeyo. Halkan hoose waxa weeyaan koleyna cashir ku diyaarnaa filaynaa, waa halka laga qarsado subscribe-ka. Haddaad display tiraahdo subscribe-ka, subscribe countiskaaga oo dhan dadka wuu tusaya intaasa subscribe garayso, laakiin dad qarsato oonaysa "Do not display the number of people subscribe my channel", wuu ku qarinayaa ama kuma muuqanayso. Wuu ku qariya hadda. Marka hase kugu qarsoomay subscribe-kaagii, kuma muuqan doono mar dambe, dadka ma tusi doono. Oo waxaad ti "Do not display", ha soo shaaxsaan ama ha tusi dadka inta subscribe garaysay. Halkaas maanta cashirkeena nagu joogaya. Waxaan filaya inaad fahanteen labada cashar ee sul saarnaa maanta, mid ahaa branding watermark, sida loogu daro watermark, iyo cashirkii kale ahaa sida loogu daro keywords ama erey sireedyo. Hadda haddaan eegno bal YouTube-keena oon eegno branding watermark ku jiray halkan, haddaan rotation ku sameyno mobileka, halkan hoose waxaad ka aragtaa inuu noo soo dhigmay. Marka subscribe-kii ayaan ku darsanay sida button ka aragto. Marka saasaa lagu darsadaa. Waxaan filaya inaad fahanteen. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii ugu dambeeya insha Allah. Kolliinkaas soo sameyn doono muuqaalkii gabagabada ahaa.
Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa cashirkeena maanta. Haddaba fadlan saar muuqaalka like, subscribe kanalka, furana gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee daawada muuqaaladeyda. Waa mahadsantahay.